حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان. حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وصلى الله على عباده الذين اصطفى، وبعد. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Addiinu Nasiixa. Barnaamijkan ala wuxuu idinkaga yimaadaa telefishinka Kalsan. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay in aan ku wacyigelino ummadda, isla markaasna aan kaga ku soo qaadano hadba qodobada aan isleenahay bulshadu ay u baahan tahay in lagala hadlo. Marba waxaan ku soo martiqaadnaa oo aan ugu yeernaa inuu nagala qayb galo qof aan isleenahay waxa weeye wax weyn oo dowr ah ayuu ummadda maaragta ka gudan karaa. Maanta waxaa barnaamijka inoogu marti ah Cismaan Faarax Dayax. Ustaad Cismaan, kusoo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Sheekh Gacal, aad ayaan kaaga mahad celinayaa martiqaadkan adiga iyo telefishinka Kalsan.
Maanta qodobka barnaamijka aan ku falanqeyn doono waa arrin ku saabsan dhalinyarada. Marka mowduuca iyaga wuxuu yahay badbaadada iyo horumarinta dhalinyarada. Runtii waa mowduuc ballaaran aan lagu soo koobi karin ee jalse mar ah iyo kulan mar ah. Waxayse ila noqotay in aan bal xoogaa aan ka iftiimino si bulshadu ay maaragta dhalinyaradu u fahmaan dowrkooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray inay gutaan. Maxaa yeelay bulshadu saa og tihiin inteeda ugu badan waxay ka kooban tahay dhalinyaro. Marka dhalinyaradaasi waa in la helaa inay noqdaan jiilkii hoggaanka u qaban lahaa ummaddan. Maxaa yeelay oraah baa waxay odhanaysaa: ina shabaab alumma cimaadun, ina ashabaab hum alcimaad lilumam. Shabaabku waxa weeye tiirarka ummaduhu ay ku taagan yihiin. Shabaab la'aan ummadi ma jiri karto. Marka su-aashayda koowaad aan barnaamijka kusoo dhoweynayo sheekha waxaa weeye qiimaha, inuu nooga waramo qiimaha ama ahmiyadda ay dhalinyaronimadu ee leedahay maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Sheekh, waa sidaa u sheegtay, waa mowduuc aada u weyn, badbaadinta iyo horumarinta ee dhalinyarada. Waana sidaa u sheegto, adaaba hadda si qurux badan u qeexay shabaabka inay yihiin tiirka ummad kasta iyo asaaskeeda inay tahay. Waa sidaa u sheegtay oo ummaddu haddii aysan shabaab lahayn waa ummadaan mustaqbal lahayn. Shabaab markaan leenahay waxaa ula jeednaa waa dhalinyarada, waa af Soomaali ahaan dhalinyaro ayaa ula jeednaa, because waxaan saas aan ule u kala duwayaa magacaas hadda ee shabaab oo carabiga ahaa qola qaadatay, marka waxay ka dhigeen magac urur. Marka in ka erey ahaan la fahmana way fiican tahay, ha terminology kaluu noqday. Marka annaga laftirka haddii la iska idlaaqo ama macnaa shabaab aan iska niraano, waa in loo fahmaa inaan ka hadlayno fatro ka mida cumriga bini aadanka, macnaa wakti ka mida waktiga bini aadanka uu soo maro. Kelimada shabaab marka la leeyahay qur-aanka kuma jirto oo yacni shabaab oo dhalinyarada, xataa qaamuuska shabaab markii la dhaho waxay u noqotaa oo asalka la fiiriyaa waa qur-aanka kariimka wuxuu ku soo arooray oo waa kelimada fatan, fata ku soo aroortay oo qur-aanka meelo badan uga jirto. Ayadana waxay caddaynaysaa markaas dhalinyaro ayay ka hadlaysay, dhalinyaro ayay ka hadlaysay, sidii Ilaahay u yiri id awal fidyatu ila lkahfi. Fidyatu yacni waa dhalinyaro markay galan suuratu kahf ku jirta, ma ogtahay. Sidaasoo kaleeto Ilahay wuxuu yidhi naxnu naqusu calayka naba'ahum Inahum fityatun. Marka markii la sharxayo ayaa lagu sheegaa shabaab, laakiin xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam shabaab uu ku jiraa, carabi ahaanna waa lagu sheegaa. Marka waa waqti ka mid ah cumriga bini aadanka uu maro ayaa lagu sheegaa. Sidaasoo kaleeta dee xayawaanka iyo baabuurta iyo geedaha iyo wax walboo nafleyb iyo waxaan naf lahaynba, saasoo kaleeta ayagana waxay uleeyihiin waqti bilaaw ah iyo waqti dhexe iyo waqti muxuu ahaa dhammaad ah. Marka taas wey. Haddaan usoo noqdo marka qiimaha iyo ahmiyadda ay iska leedahay ee dhalinyarada ama dhalinyaranimada, fatrada dhalinyarada markaan ka hadlayno, qiimaheedu waxaa weeye waa Ilaahay subxaanahu watacaala qowmkaas jira inay sii joogi doonaan. Waxyaalaha daliilka u ah oo dadka tusinaya waxa waaye inay horta ay dhalinyaro ay leeyihiin, dad cumri cusub inay leeyihiin. Waa xoogga ummadda, xoogga ama tabartii lagu shaqayn lahaa, wax lagu soo saaran lahaa, la isku difaaci lahaa, dhulka lagu difaaci lahaa, muxuu ahaa cirdiga lagu ilaalin lahaa, diinta lagu difaaci lahaa, iimaanka lagu difaaci lahaa, wax walba lagu difaaci lahaa waxay ku jirtaa waa fatradaas dadka macnaa cumrigaas leh, dadka cumrigaas leh. Inta badanna waxaa lagu sheegaa inay tahay wixii ka bilowdo sinul buluuq ilaa aduu un 40 loo gaaro, ama se 30, 35, 36, 37, 38, meelahaas waa fatrada muxuu ahaa dhalinyaranimada. Waana waktiga ummad kasta oo joogta tusisa, saan hadda u sheeg, waa kusoo celceli dhowr jeer, jiritaan dambe inay leedahay, akhlaaqdeeda, diinteeda, dhaqankeeda, dhulkeeda, waxeedoo dhan inay jiri doonaan waa dhalinyaradaa lagu arkaa. Haddii laakiin dhalinyaro la waayo oo dadkaas ay dad gaboobe ay noqdaan, waxaa soo baxaya ummaddaasi inay tahay ummad dabar go-eysa. Qiimahaas marka, qiimaha waktigaas ku jiro haddii aan looga faa'iidaysanin, dadka ka faa'iidaysan waayey oo qiimahaas garan waayey waxay ku faylgaroobeen ama ku dhaceen, waxay ku dhaceen aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala Nabiyullahi Aadam markuu abuuray, macnaa inii jaacilun fi lardi khaliifa. Malaa'igta markay weydiin maxaa ka rabtaa, ay dhaheen kan annagaa Ilaahay ku caabudayna, annagaa wax walba samayna, annagaa macnaa wixii loo baahnaa. Marka wuxuu yidhi khaliifaan dhulka uga dhigaa, dhulka macnaa xukunkiisa iyo dhismihiisa iyo maamulkiisa iyo nidaamintiisa waa dhalinyarada. Marka qofkii fatrada dhalinyarada ka gudba waa qof ilowsan xataa wixii loo soo diray. Annaga Soomaali ahaan marka inta badan waaba la iska ilowsan yahay, oo waxaa laga yaaba inuu qof walba asaga iska kor iska noolaado, shaqadiisa iska qabsado, oo haddana iska sii dhinto, qofka kale haddana uu iska bilaabo, muxuu ah uu saas uu sameeyo.
Waxaa hadalkaaga u dambeeyey, sheekhana, ka faa'iideysiga dhalinyarada inaysan dadku ku baraarugsanayn, annaga aanan ku baraarugsanayn haddaan nahay Soomaali. Saxiix. Maxaa yeelay dowlad la-aan baa nagu dhacday. Dhalinyaradii ma laha ururadii iyo abaabulkii ay u baahnaayeen iyo naadiyadii dhalinyarada, ururadii dhalinyarada, wixii ay dhalinyaradu u baahnaan lahaayeenna tawjiihin ah. Iyagii ka afraad mujtamaca ka mid ah ayay noqdeen oo burburkaas uu ku dhacay oo meel walbana ku dhibaataysan. Haddaba see looga faa'iideysan karaa qofka shaabka ah ama dhalinyarada ah, soo uga faa'iideysan karaa ee Soomaaliga dhalinyaranimadiisa hadda?
Qofka Soomaalida waa saa sheegtay, waxaa ka lumay nidaam guud oo isku haya, nidaamkii dowladnimo waa ka lumay. Markuu ka lumay waxaa kaloo la lumay marka is-ixtiraamkii iyo kala dambeyntii iyo isla socodkii iyo wixii oo dhan ummadda way ka luntay. Taas waxay keentay marka in dhalinyaradii joogay ama markaas wixii dhalan lahaa ama wixii dhashay ama wixii koraayay inay waayaan dariiq toosan ay ku macnaa ay ku hagaagaan iyo cid ay raacaan. Ayadoo sideedaba ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay aysan macnaa tarbiyo asaasi ah oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa oo dhan maba jirtaba, aslan ma jirto. Yacni waa ummad Ilaahay iska wadaan nahay maahane, laakiin takhdiid ama wax qoran oo yacni hadda waddamadan qarbiga aan joogna haddaa aragtid, hadda kuwaan oo kale ilmaha 5 jir iyo waxaas 7 jir yaa lagu bilaabaa in wax la baro oo iskoolka la geeyo. Laakiin waxaa arki jiray muxuu Scandinavianka oo kale, ilmaha hadday 8 bilood gaaraan waxaa la geeyaa meel ay dhihi jireen focus two, oo meeshan hadda macnaa ilmaha yar yarkaa lagu haya 8 bilood, 8 bilood iyo jira ah. Ilmaha fatrada halkaas laga bilaabo Ilaa qof weynoo shaqaysto uu ka noqdo, wuxuu ku socdaa hal tiyoori oo wada qoran oo akhrisan. Markaasaa haddaad dadka fiirisid, qofkooda 80-ka jira iyo ilmahooda 2da sano jira, xataa markay hadlayaan iyo fakerka iyo actionka, xataa hadalkooda ay ku daraayaan iyo dhaqdhaqaaqooda oo dhan markay aragtid, kulli waa isku wada mid. Waxaa kuu soo baxaya marka inay yihiin dad meel loo wado oo la jihaynayo oo laga faa'iidaysanayo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ummad aan taas marnaba samayn weligay. Ma anigu wax badanaan ku fakera, aan fiiri, waxaa arkaysaa reer aabahood laga yaabo inuu shiikh yahay, aabbihi inuu shiikh yahay, oo caruurtiisa qaar askar iska yihiin, qaar ciyaal suuq yihiin, qaar muxuu ahaa wadaad yihiin, qaar muxuu ahaa wax walba yihiin. Xaafad kasta haddaa fiirisid iyo guri walba, cid walba haddaa fiirisid, lagama yaaban inaa heshid hal reer oo istiraad alla ila reerkan aabahood iyo awowgood siduu ahaayo ku socdaan lama haayo. Reerka waxaa ku arkaysaa mid tuuga, mid ciyaal suuqa, mid shiiqa, mid askari ah, mid dhakhtar ah, mid muxuu ahaa uma saas. Baynama ummadaha kale laga helo inay jiraan 300 oo sano ama 400 oo sano awowgood mihnaduu haayay iyo siduu u tasarufi jiray iyo siduu u hadli jiray inay ku socdaan. Haddaa diinteena Islaamka kutubada aan akhrisano o dhan aa fiirisid, waxaa ku qoran oo culummada aan aragno ayeeyadiis, awowgiis, abtigiisa qur-aanka xifdisiiya, abarirtiisa ka dhageysatay, aabihiisa muxuu ahaa sheekh hebel ahaa, sheekh hebel abti, yacni saas waxaa arkaysaa ummad ku. Laakiin annaga ma anaa lahayn. Marka iyadoo ay saas tahay, Soomaali inay inta is aragto dowlad yeeshato, hal jihaad la galo, waqtigii caanka ugu horreysay oo saas loo socday, asagiina wuxuu ku socday iyo macnaa diyaarad cir ka soo dhacday noqoto, wixii saarnaa iyo wixii dhammaa intay isla dhaceen, isla burbureen oo kaleeto, oo qofna uusan ka fiigin. Marka dhibka soo baxa waxay tahay intii yar tahaydoo markii la isku sii hayay inay ummadda ay ka baxeen. Reer ugaaskoodii ka dambeeyaadan arkayn, reer shiiqoodii ka dambeeyaadan arkayn, shiikh masaajidka looga dambeeyaadan arkayn, hooyo aabi caruur iska dambeeyaadan arkayn. Wixii dhan marka taariikhda way ka baxeen. Annaga marka hadda su-aasha ay weydiisay, see dadkaas tarbiyada ama uga faa'iidaysan karaan dhallinyaronimadooda? Waxay uga faa'iidaysan karaan meeshaan waktigu wuu socdaa mar walba, kii taagan in laga faa'idaystaa muhim, wixii lasoo dhaaf macno male. Waxaa looga faa'iidaysan karaa in hadda dib la isku abaabo, in hadda nolol cusub la sameeyo, in 24-ka sac waxaa laga dowladaana loo dhisay, dowladaa la dhisay, inta kidaana waxaasaa la dhisay. Dadka in la dhisaa ka muhiimsanayd, dadka in la dhiso, dhalinyarada in loo helo cid tawjiihisa, dhalinyarada in loo helo muxuu ahaa wax ay ku noolaadaan. Taas waa ummadda Soomaaliyeed oo guudba. Waxa marka si fiican taariikhda uga sii baxaya waa ummadda Soomaaliyeed ee u qaxday waddankii Soomaaliya la dhihi jiray, waddan ka baxsan, gaala ha ahaadaan, muslin ha ahaadaan, meeshay rabaan ha tagaan. Dadkaas waxay u baahan yihiin dee mu'asasooyin tiro badan, ummad ka warqabta, dad muxuu ahaa daba taagan, manaahij loo dejiyo, waalid ka fakera, waxaasoo dhan ay u baahan yihiin. Marka waa qadiyad weyn, waa aadna u ballaaran.
Baaraka Allahu fiik. Isku day caddayntaas iyo tawdiixintaas. Waxaan marka meesha taalla ummadda shabaabkooda waxaa lagu sheegay sida doonidii Nebiilaahi Nuux intii saarneed baa ka badbaaday. Ummadda shabaabkooda haddii ama dhalinyaradooda ay hagaagaan, way badbaadaysaa baa la yidhi. Waxayna u wadaysaa doonidaas dhanka taqadumka iyo tatawurka iyay u kaxinaysaa. Haddaba sidee loogu diyaarin karaa dhalinyarada in ay gutaan dowrkooda dhalinyaronimo iyo hogaameed hadduusan dhalinyaro qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliga uusan lahayn hadaf iyo hididiilo uu tiigsado? Sidee uu ku gaari karaa? Ana ka soo hadalnay in ay adag tahay, yacni in dib loo waktigii hore loogu noqdo, ay tahay waktiga hadda la joogo in qofka dhalinyarada ah lays abaabulo, organizationna la samaysto, naadiye la samaysto. Haddaba see, yacni qofkii hadaf ma laha, wuxuu tiigsanayana ma laha, mana yaqaano meel u socdo iyo meel ka socdo. Sidee markaa loogu diyaarin karaa?
Waxaa loogu diyaarin karaa, aniga saan isleeyahay, waxaa loogu diyaarin karaa waa dhowr arrimood. Midda koowaad, in la helo dad ku baraarugsan in wax qaldan yihiin. Horta dhallinyarada inay u baahan tahay jihayn, dad u diyaarsan in la helo. Wuxuuna ka bilaabanayaa waa waalidka ilmaha dhalay, waay waalidka dhalay caruurta.
Baa waxaa laga rabaa ayagu inay marka ugu horeyso ay ku fakeraan caruurta ama dhallinyarada markaan idhaahno in haddii aysan helin cid ay ku daydaan oo ay raacaan, haddii aysan helin inay dariiqu uu ku soo xirmi doono aakhirkooda, ayna ka faa'iideysan karaan markaas ummado kaleeto oo tashatay ayaa ka faa'iideysanaya. Marka qofka wax waayey, qofka ugu horeeya oo noqonaya waa waalidka dhalay. Qofka ku xigan waxa weye markaas waa mujtamaci qofkan uu ka tirsanaa. Marka sida adiga hadda u tilmaantay, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa laba markaan u kala qaadno. Mid waa dee ummaddii Soomaaliyeed oo waddanka jirtay, midna waa midda annaga hadda aan ka tirsannahay oo dadka dibadaha usoo qaxay ah. Dadka dibadaha usoo qaxay oo dibadaha jooga waxaa caruurta lagu tawjiihin karaa in loo sameeyo isku imaadyo, kulanno, waxbarasho joogto ah, dad ka fakera, dad muxuu ahaa ku takhasusay muxuu ahaa caruurta iyo sidii loo soo jiito oo muxuu ahaa wax loogu sheego. In gaar ahaan annaga ummadda Soomaaliyeed markaan nahay, in masaajidada ummadda Soomaaliyeed ay iska leeyihiin hawsha ugu badan oo xoogga la saara inay noqoto dhalinyarada inay noqoto oo dhalinyarada loo helo muxuu ahaa dariiq lagu jihayn lahaa. Dariiqa ugu horeeya oo lagu jihayn karo oo hadda annaga naga maqan oo aniga aan dareemaya shakhsiyan, waxyaalaha ugu badan waxay tahay ilmaha af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalida waa rukniga asaaska u ah oo kowna u ah in ay ku noqdaan wax annaga aan doonayno. Waayo waddamadan markii la yimid, dadka muslimiintaahoo jooga oo ugu badan waa dadka Asia ka yimid oo muxuu ahaa ama Bakistan ama Bangaladesh ama Hindi ha ahaato, dadkaasa ugu badan, khaasatan Ingiriiska. Kutubada aan akhrisanayno ama ilmaheenna ay akhristaan oo yani xataa intooda diinta muxuu ahaa rabta inay akhrisato, waxay ku qoran yihiin waa English. Englishka ay ku qoran yihiinna madhabka Xanafiga u badan tahay, oo macnaa madhabka Shaaficiga xataa oo Soomaalida xataa dad inta soo qaxay kutub ka sameeyo inta kidaan waxsaas maba jiraanba inta badan. Marka waa xataa waa kuwa ugu fiican laftirkooda. Marka meesha aan usoo noqdo, aan leeyahay luqadda Soomaaliga inay asaas noqoto, annagii waalidiinahayn, ducaadeenni iyo dhallinyaradeenni waxaa nagu jiro farqigaa noo dhexey, macnaa meel aan isugu nimaano oo weyn ma jirto. Laba marka yaa ina annaga luqadda Ingiriiska aan itqaanino, yaa inay ayaga Soomaaliga itqaaniyaan. Haddii labadaas macnaa mid aan kasoo bixi weyna annagii ayaga, waxaa noqonaysaa xataa ilmahaaga cidda tarbiyanayso oo tawjiihinayso inay dad kaleeto ay yihiin. Marka aniga waxaan qabaa in ummadda Soomaaliyeed ay tusto qudwo. Waxa ugu horeeya oo dad lagu toosiyo oo dad lagu saxo, sida nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu sameeyey, waa qudwo waaye. Waalidkeena ka bilaabata.
Waxaan ka bilaabaya meesha ugu dambeysay. Su-aashan waxay tahay, waalidkay ka bilaabataa. Waa maxay dowrka waalidka uu ku leeyahay barbaarinta dhalinyarada? Maxaa yeelay waxaan ognahay waalid walba inuu jecel yahay cunugiisa, caruurta uu dhalay inay hagaagto oo horumar ay gaadho. Waxa ugu wanaagsan oo qofka uu heli lahaana, waxaan ognahay xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa saddexda shay oo qofka markuu dhinto xataa usii socon doonta: idaa maata ibna aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcu lah. Marka tarbiyada waalidka xageega micnaha dowr sidee ah ayay ku leedahay in dhalinyarada dhalintiisaas ama dhalinyaradaasi ay tarbiyeeyaan waalidka dhalay? Maxaan ognahay in badanoo waalidiinta ka mid ah in ay mararka qaarkood dhacdo inaysan ilmahooda wax u sheegi karin, inaysan tarbiyeyn karin, hadday noqon lahayd xaggii cilmiga, levelka uu ka gaarsiisan yahay. Cunug wuxuu dareensan yahay aabbihii hooyadii inaysan diinta wax badan ka aqoonin, marka diin inuusan ka qaadanin. Ko luqadda Ingiliishka inuusan wax badan ka garanayn, sidaa darteed inuusan waxba ka maqlin. Labo, waxyaalo badanoo waxaa jira arrimahaas ku saabsan oo dhibaato ah oo saa u sheegtay gaabka noo dhexeeya dhalinyarada iyo waalidka ama dadka waaweyn. Marka waalidka dowrkiisa dhalinyarada uu ka qaadan kara inuu horumarintooda iyo tarbiyeyntooda.
Midda aniga aan isleeyahay oo ugu muhiimsan waxaa waaye oo waalidka uu uga qeyb qaadan karo Farqigii noo dhexeeyey ama gaabkii ama farqigii noo dhexeeyey annaka iyo caruurteenni oo ah inay luqad kale ay idqaaniyaan, annagana Soomaaliga aan keliya aan si fiican aan u naqaano, oo ilmihii sida aad sheegtay waa fatro wax bini aadanka ku jira waaye, fitra waaye, in de qofkaa is leedahay waa kaa aqoon yaryahay, inaad tawaaducdo wax weydiiso waa dhici kartaa oo taqwo Ilaahay kuu geyso tiraad alla ilaah un ka faa'iidayso. Laakiin qofka markaad dareemaysid inuusan waxba aqoonin ama waxba uusan ku fiicnayn, uma soo hawoonaysid. Ilmuhu waa sidaas, ilmaha caruurta macna dhalinyarada la korinayo waa saas waay. Marka ugu horeyso cidda ay jecel yihiin oo wax walba kala weyn, oo cirkii dhulka haddii la isku daro loo sheego iyo aabbaha yaa weyn haddii la waa aabbahay ay ku dhahayan carruurtu ama hooyo, ayagaasaa la weyn. Laakiin haddaad weynaantaas mansiladeeda adiga ka soo degtid, ayagana ay kor usii kacaan, ay arkaan qolo kaleeto oo adiga ku cumri la eg ama kaa dhallin yar oo say rabto wax ugu sheegi karto oo say rabto wax u fahamsiin karto, waa kaa tanaasulaya. Wax caadi ah, waa wax caadi ah. Waxa ugu badan oo marka waalidiinta ay caruurta ay ku celin kareen, ay macnaa ay ku tarbiyeyn karaan oo dariiqa toosan ugu samayn kari lahaayeen, waxa weeye inay ayaga ay baraan inay wax walba yaqaanaan, laakiin meesha la yimid iyo luqadda lagu hadlayo bes inay xoogaa yar ay kala gedisan tahay. Taasna waxay uga guuleysan lahaayeen markii ilmahooda ay luqadda Soomaaliga ay siday ayaga u yaqaanaan ay u baraan. Waalidiinta Soomaalida horena waan u sheegay, yacni waxa ugu xun oo ugu axmaqsan oo qofka yacni adduunka ugu liita waxa waaye qofka waxa uu yaqaan gudbin waaye. Luqadda Soomaaliga saan hadda uga hadlayna waa ujeedaa, si fiican u naqaana, laakiin ilmahayga maalinkay ugu hadli waayaan macnaheeda maxay tahay? Ina aniga gudbin waayo luqaddii Soomaaliga, ina carruurteyda aan bari waayo, ina carruurtii aniga aan bari waayo waayo. Marka waxa ugu muhiimsan waxa waaye waalidka Soomaaliga meesha ugu horeysa uu ku fashilmay waa inuu caruurta uu beri waayo luqadiisa. Luqad markaan leenahay, luqadda waxaa ku jira dhaqanka ummadda, thaqaafada ummadda, taariikhda ummaddaas, yacni diinta ummaddaas, akhlaaqda ummaddaas, kulli luqaday ku jiraan. Luqad iska dheh ma aha. Marka waxa ugu horreya waalidka waxa waa laga rabo in ay sameeyaan, waana hubaa 100% ilmi waalidkii caruurtiisa dhallaankiisa ay luqadda uu asaga uu yaqaano 100% u baro, waxay ku tusinaysaa inay isla hadlaan, inay isla socdaan, inay muxuu ahaa isfahmi karaan, inay u sheekeeyaan, inay wax uga sheekeeyaan. Midaan kusoo koobayo marka waxa waaye ilmaha Soomaalida luqadda Soomaaliga kulligood haddaa fiirisid, in yaroo Ilahay u naxariista maahana, waxay ka yaqaanaa awaamirtii nawaahida: ken, fariiso, dheh, cun, cab, ha aadin, fur, xir. Kulli waa amar, ficil amar waa moogta iyo nahyi isku jira. War nahyiga iyo amar keliya meesha maaha, qof laguma tarbiyayo moogta. Waa wax hadda ku wadaada dadka laynayo oo diinta dhameed ka dhigay inay nahyi iyo tahay muxuu ahaa iyo ciqaab keliya, oosan nuxur kaleba uusan ku jirinba, nuxur kale inuusan ku jirin. Marka luqadda nuxurkii ku jira oo dhan wuu ka maqan yahay. Waalidka hadday ilmaha af Soomaaliga bari lahayen, la sheekaysan lahaayeen, ay ku xirnaan lahaayeen, wax walba way kasoo jiidan lahaayeen. Marka aniga waxaan qabaa waxa ugu horeeya waa muxuu ahaa luqadda inay baraan. Waxaa soo raacaya markaas dee ilmihii dhaqaaleyntoodii, u naxariisashadoodii, ee muxuu ahaa waxay rabaan u samayntoodii, wixii la awoodo in loo sameeyo, wixii aan la awoodin in laga qanciyo, waxaasoo dhan waxa lagu hanan karana waxa waaye. Waxaan kusoo koobayaa kelimo Carabiya jirta oo macnaa gabay inay tahay iyo mathal inay tahay ma aqaan, gabay waaye. Wuxuu yidhi: "Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum, fataalama istacbada alixsaanu insaanan." Axsin ila annaasi, dadka waxaa u samaysaa wanaag, tastacbid quluubahum, qalbigooda adaa gumaysanaya. Soomaalida dhinac kale ka abaarto waxay dhahaan: "Af wax cune xisho." Qofka haddaa wax siiso inuu adig ku raaco waa ku qasbaya. Marka fataalama stacbada, waxaa badan baa la yidhi inta uu gumaysto ixsaanku insaanan, qof yani shaksi inuu gumaysto. Ilmaha haddaan marka ixsaan u samayn weyno, haddaan u naxariisan weyno, waxay rabaan haddaan la samayn weyno, meeshay u socdaan haddaanaa ka qancin karin, waxaa noqonaysa markaas inay gacanteena ay ka baxaan.
Sidee looga ilaalin karaa in dhalinteena la maran habaabiyo?
Micnaha waxaan ula jeedaa hadalkaaga ugu dambeeyey misna, yacni xaqiiqatan ilmaha yaga dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah identity la'aan. Ma laha hawiye, ma laha wuxuu ku nasba sheegta, ma laha jinsiyad, ma laha, ma yaqaano cunuga yaga inuu Soomaali yahay iyo inuu Ingiliish yahay. Kan xaggaa joogana ma aaminsana luqadiis inuu qiimo leedahay, oo wuxuu aaminsan yahay luqadaha kale. Iskuuladii oo dhan marka Soomaaliya ku yaal mathalan waxaa lagu tartamayaa inta manaahijtooda Carabiga ku barata iyo kuwa Ingiriiska ku barta. Macnaha cunug kastoo Soomaaliya waxaa arkaysaa inuu marin habaabsan yahay. Ko dhankaas waa dhankii aqoonta. Haddaa usoo noqoto dhankii diinta, ilmaha yaga waxaa lagu marin habaabinayaa aaladda internetka, xagjirnimo, diintii ayagoo aanan ogeyn, aqoonna u lahayn asaasiyaadka, xataa aan aqoonin arkaanu salaa iyo maxaa la yidhahdaa nawaaqid alwuduu, baa waxaad arkaysaa haddana cunugii in uu ka hadlayo umuuro waaweyn, mathalan jihaad, in nafta Ilahay dartii loo dhinto. Waxaa la baray cunugaasi oo lagu record gareeyey in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ayib, marka xaggii dhanka kale haddaad u dhaqaaqdo, ilmaha yaga waa dad aad iyo aad naiif u sahlan in la marin habaabiyo xagga mukhaadaraadka, drug dealerska hadda ugu waaweyn ee lagu adeegto carruurta yadaa ka mid ah. Marka sidee looga ilaalin karaa dhalinta in la marin habaabiyo?
Runtii waa su-aal weyn oo aada u qiimi badan. Meesha aa ka bilowda markaan ka bilaabo, qofku marka ay ka lunto macnaa identityga uu ka lumo ama hawiyada ay ka lunto ama ay ka lunto muxuu ahaa waxa uu yahay markuu waayo, waxaa ogaataa qof la dayriyey inuu yahay oo mujtamaca uu dayriyey oo yacni bannaanka loo tuuray. Markii bannaanka loo tuurana, ciddii soo dhaweysata ama kaxaysata ama wax u sheegta baa qaadanaysa. Annaka ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, ilmaha Soomaalida dhibka ku dhacay, kuwa soo qaxa markaan ka hadlo, horta kuwa gudaha dee Soomaaliya annagoo isla deganoo dad waxaan waa reer hebel iyo kan waa reer qabiil iyo waa reer qansax iyo waa reer quraac iyo waa inta kidaan intaan degnaa intaan nahay iyo intaan badan nahay iyo waxaas waagii dowladda jirta ma aysan jirin, laakiin wixii ka dambe waa qiyaasaya ani Soomaaliya markii ay ugu dambeysay, laakiin waa qiyaasaya inay jirto hadda oo macnaa ilmihii ay baarti ay ka yihiin laftirkooda, macnaa sheekada socoto. Waa khasaaraha ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed gaaray kaas waa in la ogaada nationality Soomaalinimo inuu meesha uu ka baxay. Akhiiran qofka ilmahaas dhalinyaradaasi wuxuu nacayaa asagaa, wuxuu nacayaa mujtamaciisa laftirkiisa. Hooyada waxaas u sheegaysuu nacaya, aabbaha waxaas u sheegayu nacaya, qabiilada waxaas u sheegaysuu nacaya, dadku ula jooga markuu naco uu banaanka soo istaago, dad kalaa taagan. Dadka kale marka waa laba jiho. Qolo waa qolo islaamnimada iyo diintii akhlaaqda wax dhan inay ka saarta rabta, qolona qolo in islaamnimada inay ku qarxisa rabta, inay ku qarxiso qolo rabta waaye. Marka waxay leeyihin waxaan ay waalidkaa sheegayaan meesha macnaa qofka laga soo galaa fiir, waxa le waxa waalidkaa ay sheegayaan, waxa Soomaalida ay sheegayso, waxa dhan ay samaynayaan, waxaan isku dagaalaan kulli diinta Islaamka ma qabto, waxa waa kufriyeen, waa ka baxeen. Marka waxaa ku haro keliya inay isku qarxisay meesha isugu yimaadaan, sitiin daaya ha galaan, ehlunaar waay. Qof ilmihii marka waxaas lagu sameeyey laftirkiisaa xanaaqsan oo naf ah, because qofku wuxuu jecel yahay inuu daduu ku daydo helo, dariiq inuu ku socdo inuu helo, inuu waxaas. Marka yacni waxa ilmihii looga celin karaa waxay tahay in Soomaali dib u tashato, in dib aan u tashanno, inaan dhahno Soomaaliya annaga waa ka soo cararnay taqriiban, meelahaanaan joognaa, ilmahan calamada iyo qabiilka iyo qabyaaladda la baraayo ha laga daayo. Ilmo yaroo primary school dhigto oo fasalka afaraada oo aniga dhalaa inta yimid wuxuu yidhi, "Aaba, qoladeenna annaga?" Wiilkaas galaaska wuxuu yidhi, "Qoladaasaa nahay." Markaasa waxaan ku yidhi, "Aaba, waxaa samaysaa qolada aad tahay adiga Soomaali waaye, dadka aan Soomaalida ahayn oo Soomaaliya yimid waaye dadka sheega hadba qoladaasaa nahay, qoladaasaa nahay dhahayo." Marka ilmaha waxaas laga soo dhaadhicinayo, calamada loo dhiibayo, waxaasoo dhan waxay gelinayaan dariiq ka xun kaan ka fakerayno oo ah inaan annaga wax maamulno ama nala maamulo.
Baaraka Allahu fiik. Ustaaduna, ilmaha yaga yaan tusaale oga dhignaa, yaan tusaale usoo qaadan karnaa? Maxaa yeelay si aada diintii looguma tarbiyeen ilmihii mathalan, Oo ugama sheekeyn karo Muscab bin Cubayr iyo Mucaad bin Jabal iyo Ibnu Cabaas iyo maaragta qaadadii dhalinyarada ahayd Usaama ibnu Zayd, Cali bin Abi Taalib, ugama sheekeyn karo. Ilmihii ma yaqaanaan, diintiin lama barin mathalan, ama waa qaxooti oo deganaansho la-aan baa haysa, laakiin wuxuu la classmate yahay ama uu la fariistaa galaaska wiil aabbihii iyo awoogiisii shanaad hal mihnad keliya kala dhaxlay, oo og cunuga markuu 4 jir yahay, sa hadaaya sheegtayba, inuu wuxuu noqon doono sii og. Hadduu dhakhtar yahay, aabbihii awowgii dhakhtar buu ahaa, awowgii awowgii kale dhakhtar buu ahaa. Xataa cunugaaga adiga ma tawjiihin karta markuu gaaro 16 years oo iskuullada u dhigto. Wuxuu ku leeyahay: "Adi maa wax baranaya mise anaa wax baranaya? Iidaa aniga maadadan doono aan qaate ah." Maxaa yeeley adigii ma lihido, kuma aadan soo tarbiyeenin. Maalin dhaweed waxaa dhacday qolo waxay samaysaa musqulaha curyaamaha, dadka curyaamada ah musqulahooday sameeyaan. Family waay marka, family business waay, abka ab bay iska dhexleen, yaan waxba kusii dheeraan. Waxaa ku dayasha la-aan, role model ma laha dhalinyaradeenna. Aabbe iyo adeer iyo qole ay sii fiiriyaan ma laha. Haddana xaggii diineed diintana kama dhisna, xaggii ijtimaaciga iyo cilmigana kama dhisna. Yaan tusaale oga dhignaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Runtii waa sidaa sheegtay oo ummadaha kale kole, ummadaha aan Soomaalida ahayn oo dadka kale aan u nimid, waa dad ku socda dariiq awowayaashood ay mareen ayay ku socdaan. Kii dhakhtar ahaa, kii najaar ahaa, kii musqulahaas aa sheegtay bahalooda dhisaya, kii baabuurta alxamaya, kan muxuu ah wax rinjeynaya, kan dariiqa xaqaya, waxaasoo dhan qolo walba jihay haysataa. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, wadaada hadda ka hor wuxuu yidhi shaksiga Soomaaliga waa saanicu nafsihi. Qof Soomaaliya haddaa aragtid oo wax yaqaan ama diin yaqaan ama wax kale yaqaan oo inta kidaana ma laha, yani dariiq uu ka soo dhaxla ma jiro, laakiin Ilaahayna waa ku toosiyey dabcan, laakiin waa saanicu nafsihi. Annaga horta Soomaali dhibkaasaana haysta inaan muxuu ahaa aan la helin. Aniga laba qodob yacni qudwada waa looga dhigi karaa saan aniga isleeyahay in caruurteenna loo sheego. Mid waa qudwada hadda aa sheegto iimaanka ah, saxaabadii aa sheegtay, nebiyadii oo dhan, nebiyadii say u badnaayeen kulli dhalinyaray ahaayeen, kulli dhalinyaray ahaayeen. Hadde Ilaahay baa risaaladiisiina ku aaminay, qowm dhanna way tawjiihiyeen. Yacni sharaf iyo wanaag iyo wax macnaa ka badan oo la gaari lahaa ee ma jiro. Nabiyullaahi Ibraahim sanamyadii markuu ka jijabiyo isku imaadeen, yani tilmaantaan rabaa inaan tusiyo, ma ogtahay, qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim ay dhaheen. Waxaan maqalnay qofku waxaan u dhaaranayo qaribay inuu yahay Ibraahim, macnaa wiil fatan. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum, yani yuqaalu lahu Ibraahim, asagaa sheegayo sanamyadan macnaa hadalkooda hayay. Marka waa nebi Ilaahay uu soo diray, Ilaahayna uu jecel yahay, waa qudwa, waa in lagu daydaa. Nebi Ismaaciil yaa bunaya uu ku yiri nabig markuu aabihiis ula hadlayay, yaa bunaya uu ku yiri. Bunaya marka waxaa loo soo waa wiilkaygii oo lasii yaray, moogta inuu yar yahay ayay ku tusinaysaa. Nabiyullaahi Yuusuf, imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha, nin dhalinyarahu ahaa laftirkiisa. Muxuu ahaa Yaxye, wa aataynaahu alxukma sabiyan, sabinimaan baan ku siinay. Nabiyullaahi Muuse, famaa aamana limuusa ilaa duriyatan min qowmihi. Duriya waa durar, yani waa dhalinyaro, dhalinyaro baa raacday. Nebi Maxamed soo fiiri, muxuu ahaa Abubakar oo ugu horreeyey 30 iyo xoogaa u jiraa la yiri. Cumar, Cali iyo 8 iyo 8 jir wax saas ma ahayn. Yacni kulligood markaa fiiri saxaabadoo dhan dad dhalinyarahay u badnaayeen. Marka dadka annaga inaan u sheegno oo lagu dayda la rabo waxa waaye, waxay ku guulaysteen hoggaanka adduunka iyo aakhiro jannadii labadiba waa waxay ku guulaysteen waaye. Inaan marka carruurteena laga dhaadhiciyo oo loo sheego oo la fahamsiiyo inay ambiyadii ay dhalinyaro ahaayeen, fursad aa haysatid, fursaddaasna ay tahay waxa ku anfacaya berrito ama noloshaada adduun ama noloshaada aakhiro. Qudwada kale oon rabna marka waxa waaye, qudwo maxaa loo sameeyaa, maxaa wax loogu daydaa? Inta kidaan qofka waxay u sahashaa loo sheegayo camalka inuu rabo inuu qabto, way u fududaysaa.
Way u fududaysaa. Marka waxaan kusoo koobaya hadda muxuu ahaa soonkoo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheegay muxuu yidhi? Waxaa lagu farad yeelay xataa dadkii idinka horreeyey. Macnaha marka maxay tahay? Qof bini aadan adiga kula midaa hore u sameeyey, waa samayn kartaa waaya. Marka waxaan qabaa in dadka la isku dayo in diinteennay ka buuxdaa qaadadii muslimiinta oo dhan 16 sana rag jiraa, muxuu ahaa, juyuushta dhan hogaamin jiray oo muxuu ahaa hadda magacyadooda yani waqti aan ku xusxusna ma hayno. Marka qudwadaas in macnaa laga faa'iidaysto waa qabaan.
Dhalintii aan caawa ka soo hadlaynay hadday xumaato, khasaaraha ay ka imaanayo dabcan waxbaan kasoo tiltilmaamnay. Maxay ku xumaan kartaa dhalinyarada hadda? Mathalan, tusaale ahaan, maxaan rabnaa in aan dhalinyaradayadu ka hagaajino? Mathalan, qofka dhalinyarada ah yaa maran habaabiyo oo xumeeya? Mathalan, saaxiibada xun, Ilahay qur-aankana waa uu ku sheegay. Saaxiibka xun waxa weeye qofka aakhira waa uu ka shalaayaya. Yaa weylataa laytanii lam attaqid fulanan khaliila, waa uu ka shalaayaya. Dabcan waxaa ka mid ah waxyaalaha dhalinyarada xumeeya oo yacni khasaarahoodana ka taliya in aqoon darada haysata iyo jahliga uu arrinka kaga sugan yahay awgiis uusan u kala caddayn wuxuu sameynayo. Nin waxaa la yidhi dhalinyaro ah 20 jir geed intuu ka boodo tala ka boodaa. Xaqiiqatan gafka dhalinyarada oo markoodii horeba badnaa, haddana khasaarahoodu dabcan waa wax aada u foolxun oo dhib badan. Laa tazaalu qadama cabdin, xadiis uu ku yiri rasuulka alayh salatu salaam, laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin fii cumrihi, can cumrihi fima afnaahu, wa can shabaabihi fima ablaahu, wa can cilmihi fima camila fiihi, wa can maalihi min ayna iktasaba wa min ayna anfaqa. Shabaabnimada gooni baa loo xusay iyadoo ay cumrigiina la sheegayo, ma garanaysaa? Haddana shabaabnimada gooni baa loo xusay. Marka qofkii shaabka ahaa ee noloshiisa la weydiin doono maalinta qiyaamaha, bal ee uu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis kale, iqtanim khamsan qabla khamsin, shan horteed shan kale yacni ka faa'iideyso inaad samayso. Waxaa weeye shabaab qabla haramig ay ku jirto xadiiskii. Shabaabnimada intaysa aad haysato marka nimco waay. Hadduu shaabkii xun yahay marka uu xumaado, maxaa la yeelayaa?
Ha, waa sidaa u sheegtay, khayr Allah ku siiyo. Dhalinyarada hadday xumaato khasaaraha muxuu noqonaya? Khasaaraha saas su-aasha ahayd runtii inteed badanna adaaba ka jawaabay, tusaale fiicanna ka bixiyey. Khasaaraha marka waa labo. Mid, qofka dhalinyarada ah oo dhallinyaronimadii ka xumaatay, khasaare asaga u gooniyana way jirtaa, khasaaro mujtamaciisa u gooniyana wuu jiraa. Khasaaraha asaga u goonida ah waxaa waaye qofku haddii uu iska beerdareeyo waktiga aad tiri hadda aad tiri macnaa waa lagu su-aalaya yowma alqiyaama, haddii lagu yiri ay huban tahay in Ilahay hortiisa inta la yimaado lagu su-aalayo, wixii lagu su-aalaya haddaadan haynin ama aa ku dhacday, waa masiibo ku sugaysa waay, masiibo ku sugaysa waay. Taasaa marka waxaa loo baahan yahay inuu lagu baraarujiyo ilmaha, loona sheego oo la yidhaha hadday kaa qaldanto fatradaas hadday kaa qaldanto, waa muxuu ahaa, waa ku dhaaftay, mana kuusoo noqonayso. Khasaaraha asaga u goonida ahay ka mid noqonaysaa. Khasaaraha kaleeto waxa waaye oo asaga u goonida ah oo tanna la midka ah, Nebiga caleyhi salatu wasalaam toddobuu sheegay hooska Ilaahay harsanaysa yowma alqiyaama: shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, ow kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, shaab ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Haddaadan shaabnimadaada cibaadada Ilaahay ku barbaarin, adiguba hadda sii xariiqo inaadan hooskaas toddobadii kaloo la sheegay qaarkeed inaad ku geshid maahane, waa booskaa khasaare. Waa khasaare marka oo aan laga soo kabsan karin waayo, khasaare aan marnaba laga soo kici karin waayo. Waalidka ilmihiisa ku saacidi waayana dembiga waxbuu ku leeyahy. Waa taas in la ogaado laftirkeeda. Waa khasaaraha soo gaaraya. Khasaaraha jasadiyan asaga soo gaaraya qofkaas, muxuu ah, ilmaha dhalinyarada oo dhalinyaronimada ay ka halowday, waxaa ka mid a inta xumaana haddaa samaysay, xumaanaha Qaarna waa kuwo inta la samey inta laga toobad keeno lagaa arkaynin jirkaaga. Qaarna waxaa laga yaaba in korkaaga ay ka muuqato. Markaa aabbe noqotid, markaa hooyo noqotid, markaa iyeeyo noqotid, markaa u sheegaysid ilmahaaga wax xun inaa u sheegtid aad rabtid, adigana hore a u samaysay, waa sax inaa u sheegtid oo ka waanisid, laakiin qalbigaaga way taabanaysaa, qalbigaaga way taabanaysaa, waayo adaa isgeliya. Aniga waxyaalaha aan ka naxo oo hadda markaan arko waxaa ka mid ah qof weyn oo sigaar dhuuqaya markaa aragtid, qof weyn oo sigaar dhuuqaya markaa aragtid, aniga si gooniya uga naxa, waana ka fekeraa. Isla markii maskaxdayda waxaa kusoo degdega sigaar aabba dad ma baro, oo hooya dad ma barto, oo iskool dad laguma baro, oo dugsi qur-aan dad laguma baro, oo masaajid dad laguma baro. Annaga meeshaan wax ka baranayna waa intaas. So wax garata maaha. Meesha lagu barto waa un meel xun, meel xun waaye, ama rag ha joogo ama dumar ha joogo, meesha lagu bartay. Marka markaa aragtid qof weyn oo sigaar dhuuqaya, markaa aragtid, waa tusaale yaran usoo qaadanaya, waxaa ii muuqda fatro ka mida noloshiisa inuu dayacnaa qofkaas oo tarbiyada ay ka maqnayd. Taas waa midda muxuu ahaa waxyaalaha ka midka ah oo qofka ta adduun mar aakhire markaan la gaarin ta adduunka haysata laftirkeeda, oo macnaa dhib kasta hadduu yahay, tan mujtamaca ay u geysanayaan, marka mujtamaca ay u geysan karaan haddii dhalinyarada ay xumaato, waxaa ka mid a kow, inaan horukac uusan dhicin, inaan aqoon iyo waxbarasho aysan socon, in burbur iyo halaaga ayaga ay ka qayb qaataan, in ay ta'hiir haddana ay kusii yeeshaan kuwa ka dambayn doona. Waayo hadda dadka waaweyn sida normaliga yani qof walba cumriga ku dhintaa Ilaahay ugu talagalay, laakiin wixii weynaada oo Ilaahay cumri siiyo xatman waa dhimanaya. Kuwii kale oo haddana Ilaahay cumrigooda ugu talagalay, laakiin dhalinyarada markay ayaga ay soo weynaadaan, duqowshaha booskoodii imaanaan iyo dadka waaweyn markay yimaadaan, wixii ayaga ay dhaleen iyo mujtamaci wixii jooga ayagaa u ah, ayagaasaa marka waxay u noqonayaan aragti mujtamacaas, marka gadaal ayuu u halaabaya. Midda kaleeto oo nabarka xanuunka badan oo hadda annaga Soomaali gooni noo hayo waxaa waaye marka wiil yar oo iskool a u dirsatay ama jaamacad a u dirsatay ama muxuu ahaa meel sida hadda Soomaaliya dadka joogaan, xataa kuwa dibadaha jooga, ama college a u dirsatay, lagu yidhahda meeluu isku qarxiyey. Yaa fatrada marka dadka kale ay uga faa'iidaysteen oo beenta ay ugu sheegeen oo qofkan loo baadiyey, waa fatro wakti la baneeyey waaye. Waktigaas la baneeyey waalidkaa iskale waxa ugu koobaad. Markaasaa mujtamaca darfihiisa kale oo calaaqada la leh ama iskooladiisa ama muxuu ahaa meelihiisa ama waxaasoo dhan ayaa muxuu aha haddana soo gelaya. Marka waxa waaye markii uu dad halaago oo cuqdad uu kuu reebo oo uu kuu reebo muxuu ahaa xumaan oo mujtamacina uu burburiyo, waa khasaaraha ummadda soo gaari kara. Marka khasaaro oo xanuun hadda jooga ah iyo xanuunka inaan aysan soo bixinba dad kaleeto ka dambeeya. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimaha yacni la taataaban karo, laakiin haddii inta loo fariisiyo hala tafaasiiliyo, culum badan baa laga samayn karaa haddii.
Waa mahadsan tahay runtii sida aada ugu maaragtaa u tawdiixisay masalada. Mujtamaca Soomaaliyeed dhalintiisa iyo dhibaatada burburka ay haysta mujtamaca awgeed, dhalintiisa halkey ku socdaan? Micnaha hadda markaan xaqiiq ka hadalno, wadankii dowlad baa ka jirta magac caaban oo dadku og yihiin oo international la og yahay. Waxaan dhalinyarada iyo dowrka ay dowladdaasi ay ku leedahay dhalinyarada waxaad moodaa inuu banaan yahay. Dhalinyarada weli hubkay wadaa, daakhilkii waa la marin habaabinaya, brain wash baa lagu wadaa. Kuwii dibadaha joogay wax ma bartaan, tawciye ma haystaan, meelay ku xiran yihiin ma jiraan. Yaa marka dhalinyaradan xaggee ku socotaa, sheekhu? Xaggee ku socotaa dhalinyaradan?
Waa runtaa, dhalinyaradan waxaana haystoo dhan adaa sheegay. Xaggee ku socotaa markaan usoo daadegno, natiijada waa garanaynaa. Waxaan ku soconnaa meel qaldan, dariiq xiran dad ku socda. Waa dariiq xiran markii lagu yimaado la gudbi maayo, meeshaasaa la iskula baaba'aya. Marka waxa waaye dhalinyaradu waa dadkii berito. Hadday lumaan oo yani sida hadda annaga Soomaali ay nooga sii lumayso, haddaan la daba qabanin oo Ilaahay baa subxaanahu watacala awoodda iskale waana daba qabanaya, aysan shacabka iyo ummadda aan loo istaagin oo aan loo samaynin barnaamij Aan loo samaynin muxuu ahaa horukac siday u higsan lahaayeen oo afkaaraha khaldan oo dhan looga tawjiihin lahaa, haddaan la helin, ummadda waxay ku socotaa dariiqa halaagay ku socotaa, dariiqa fashalkay ku socotaa, dariiqa baaba ay ku socotaa, dariiqa waxay ku socotaa inay soo harto. Hadda ka hor hore u sheegay, qolof inuu soo haro Soomaali ah ayaan ka baqayaa ir hadda ka hor. Qolof yacni qof soo madow dee ood garanaysidoo hebel la yidhaaho muxuu inta kidaara, laakiin wax akhlaaq Soomaaliya aan lagu hayn. Akhlaaq Soomaali markaan leena waa akhlaaq muslim moogta aan lagu haynin. Markii la helo oo wixii awoowe lagu yaqaanay, awoowayaasheena lagu yaqaanay, dhulkeena lagu yaqaanay aan la haynin, qofkii markii la helo, wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain humuu akhlaaquhum dahabuu, fain humu akhlaaquhum dahabat dahabuu. Saas oo kaleeta ahayd. Yacni in ummadda haddii akhlaaqda ay ka lunto, ayadoo joogto ayay lumaysaa waay, ayadoo joogto ayay lumaysaa. Ummadda Soomaaliyeed markii dowlad iyo dowlad la'aan iyo qabiile iyo cid kale iyo cid walbaba mas'uuliyad baa ka saaran Soomaalida. Laba maahmaaha hadda maskaxdayda ku soo dhaca inta hadalka uu socday. Mid waxa weeye tay adiga aad sheegtay oo Soomaalida aad moodid inay dhalinyarada inay ku niyad jabiyaan ay ugu talagaleen inaysan hore u socon. Maada kale waxay gabay inay ku jirtay ma aqaano. Wiil 12 jir hadduu lali ahaan waayo, marti leyl dhexaad timid hadduu luun ka rogi waayo, raganimo ladiis kuma jirtee leeciyay ogaaday dheheen. Wiilkaas 12 sana hadduu jiro, yacni ninka gabaygaas tiriyey, macnaa qoladaas arrintaas adeegsanaysay, kaasaan jecelahay in Soomaalida lagu barbaariyo oo loo sheego. Wiil 12 jiraa li hadduu lali ahaan waayo, yani qof firfircoon oo dhiifoon oo soo taagan oo wax qabanay hadduu noqon waayo, marti leyl dhexaad timid hadduu luun ka rogi waayo, hadduu martidaas habeen timid inuusan aabbana kala tashan, hooyana kala tashan, qof kalena uusan kala tashan, 12 sana isagoo jiro martidaas uu sooro oo xoolo u qalo oo muxuu ahaa dejiyo, oo martidii oo wax cuntay oo seexatay oo macnaa soo toostay oo waalidkii ay ku soo toosan ay ku farxaan haddii la waayo, raganimo ladiis kuma jirtee leeciyo ogaadaa la yidhi. Kaas macnaa dhali wax dadnimo oo laga sugaayo lama arko. Khasaara. Laakiin 18 jir, 19 oo wiil iyo gabarba dee waxaan ka hadlayno aan yacni wax loo sheegay aan la aqoonin, oo yacni waxay ku hadlayaan aadan fahmaynin, oo qaabay u socdaan aan aqoonin, oo inuu ilmo yar yahay inuu ilmo yar aadan kala garan karin. Laakiin waxa gaaladu sheegtay, bugaagta gaalada wax lagu qoray akhri haddaad tiraha safxaddan, aa is leedahay wuxuu xikmad badana oo caqli badana, laakiin soomaalinimadii iyo dhaqankii islaamnimadii kulli aysan ku jirin. Marka aniga waxaan qabaa 12 jira wixii ka bilowda in la isku dayo in loo tarbiyayo hogaankii berrita inuu yahay. Qof walbana wixii loo sheego ayuu raacaahu raadiyaa, oo ah inaad noqotid berrito qofkii mustaqbalka.
Yaa mas'uul ka ah hagaajinta dhalinyarada Soomaaliyeed? Waa dhacdaa in aan maantao dhan haddaan doonno inaan ka hadalno ee silbiyaadka, inaan maantao dhan wax badan hadalno. Yaa iskale mas'uuliyaddan? Hadda dhibaatadana haysato waxay tahay annagu waxaa wixii dhacay dhace, gabagabada barnaamijkaa maraynaa, wixii dhacay dhace, haddana waa ku jirnaa. Qaabkee yaay mas'uul ka ah hagaajinta dhalinyaradan, ama fikirka qaldan, ama aqoon darada haysato iyo jahliga, ama maaragtay albaxnimada iyo kuliita iyo dadnimada?
Runtii waa su'aal fiican, mudanna booskeedina taagan, laakiin jawaabteeda laga yaabo inay aniga iga weyn tahay, laakiin qof walba fikirkiisa inuu dhiibto way fiican tahay. Aniga waxaan dhihi lahaa mas'uuliyadda dhalinyarada waa laba waaye. Midna waxa waaye mujtamaca iska leh, midna waalidkaa iska leh, midna waalidka qofkaas dhalay ayaa iska leh. Labaduna waa iskabayaan, labadooda waa iskabayaan, oo waxay isku kabayaan markaa adiga aad keentid, adiga Sheekh Gacala, markaa soo dirtid wiil ama 7 sano jira ama gabar 7 sano jirta oo wax dhegaysanayso oo wax maqlayso oo muxuu ahaa Ilaahay taqaano oo macnaa Qur'aanka baranayso oo inta kidaal markaa keentid oo mujtamaca ku soo dhex dartid oo macallin kale u keentid, waxaa sahlan macallinkii markaas asagana inuu ku sii shubo, ha inuu muxuu ahaa intiisi inuu ku sii daro, uu sii wanaajiyo. Macallinka markuu intaas soo gaarsiiyo, waxaa imaanaysa markaas inuu mujtamaci kale u soo gudbo, iskoolka uu yimaado. Iskoolka marka ka aan rabno oo Soomaaliyeedoo weyn markaa xagga dhahno, kaasi waa iskoolkaas. Markuu yimaado iskoolkia, marka waxaa laga rabaa inuu ku sii daro inta kaleeto oo wanaagsan. Iskoolkii markuu haddana jaamacad u gudbo.
Ama meel shaqo u gudbo ama farsamo uu u gudbo, ayagana kuwaas waxaa laga rabaa inta fiican oo kale inay kusii daraan. Shiiqi masaajidka uu tago inuu kusii daro shiiqaasi, gabadhii shiiqadahayd inay kusii darto shiiqnimadeeda. Marka waxay kasoo bilaabanaysaa jaranjarada meesha ugu hooseyso oo ah waalidkii. Laakiin markaa cunugaaga uu yahay midaan macallinkii fariisin karin, oon lala hadli karin, oon waxba fahmaynin, oo waxba dhegaysanaynin, oo wax uun qaribaayo, macallinka laftirkiisa hoostu ka haraantina inuu habaaran waaba dhici kartaa. Waxaa dhacaysa marka inuusan soconin mujtamaca, marka sii gudubkiisii ayaa ku xumaanaya. Marka midda ugu muhiimsan waa waalidka. Waayo waalidka haddii uu ku faylgaroobo inuu ilmahaas uu macnaa sidii la rabay ama uu ku dhaco, uu samayn kari waayo inuu mujtamaca uu kusoo daro ilmo wanaagsan, aniga waxaan ku talin lahaa shaksiyan marxaladda agoonnimada in loo gudbiyo. Marka marxaladda agoonnimada markii loo gudbiyo oo aabbaha iyo hooyada haye ilmahaas, waa inuu mujtamacu uu ka soo qaadaa ilmo aan aabbihii hooyo lahayn oo islaamka in lagu tarbiyayo u baahan, oo ajirkii nebiga calayhi salatu wasalaam uu yidhi qofka agoonka macnaa wuxuu qabta in la kaalmeeyo, in wax loo sameeyo, inta gidaana inta gidaana, mujtamacaa laga rabaa inay galaan, ay booskaas ay buuxiyaan. Geelay ku shubi jireen, ani geeleyna ma, laakiin waxaa lihi nin aabbow laleeyahay oo aroortii hurdaayo agoonnimo lagaa joog. Ma ku dhacay macnahaas? Nin aabbow laleeyahay oo aroortii hurdaayo agoonnimo lagaa joog, geelay ku shubi jireenaa lihi dadka qaarkiis. Dabcan qolo caqli badanay ahayd. Halkan waddamadan kale markii la joogo iyo markii Soomaaliyaba la joogaba, qofkii tarbiyada caruurtiisa aan usoo joogin, hadda anagu geel shubi mayna inaan ku qaylina waa marka agoonnimo lagaa jooga in la yidhaahdo. Marka Ilaahay agoonnimo kama joojiyo oo yacni waalidka Ilaahay ha u barakeeyo ilmaha, laakiin waxaan qabaa in mujtamaca waalidka uu kasoo bilaawdo, mujtamaca ilaa dowlad laga gaaro, in macnaa jidkaas la marsiyaan.
Daawadayaal, waxaan maraynaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Su-aasha ugu dambeysa oo aan Ustaad Cismaan weydiinayo waxay tahay, dhibaatooyinkana haysta waxaa ka mid ah guur la-aanta dhalinyarada. Bal waxaaba hadda aada u dhacda in aan xataa la tasjiicinin ina ilmihii oo aada u jeedo inuu guur u baahan yahay, waalidkii uu yidhaahdo maya, waxbuu baranayaa, xaggaasay ka dhacaysaa, ilmihiina ay dhici karto in dhibaatooyin kale iyo balaayo kale uu ku dhaco, sida in badan aan ognahay. Ama xujajka adkeynta guurka iyo dhaqaraamaha laga rabo ayaa aad iyo aad u fara badnaan karo oo dhalinyaradii uusan awoodi karinba ninka dhalinta yaraa. Rasuulkana wuxuu yidhi calayhi salatu slam, xadiisku yidhi: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj." Dhulka aanu joogno waa qarbigii, meel kasta uu joogo shabaabkanu waa in haddii guurka lagu tasjiiciya, laakiin meesha tan waxa weye dadkan dharkii waaba iska dhigeenba oo fitankiibaa ku badan oo internetyadii iyo filmadii qalaycaadka ahaa iyo qurunkii ayaa meel walba yaala. Ee dhalinyarada waxaa la leeyahay maya, weli waay. Ama waxaa dhacaysa haddii laga soo doonaba in ree hebel loogu diido oo aan la tasjiicinin oo la yidhaahdo markaa kadibna gabdhihii hadda sida xaqiiqda oo dhabta oo jira, masaajid ka mid masaajidyada London, gabdhihii Soomaalida ahoo dhowr iyo labaatan ah, ilaa 24 gabdhood oo ka sajilan iyo isu sajilayaan oo isu micnaha isku qoray in la guursado, guur loo raadiyo. Yaa u raadinaya? Waxaa u raadinaya Jamaicana weli u ah oo u raadinaya. Dhalinyaradii Soomaalidahna waa daadsan yihiin, laakiin ama awood buusan lahayn ama wayba yasaysaaba oo waxay leedahay nin Soomaali muxuu ogyahay, ama ninkii Soomaaliga ahaa, ninkii dhalinyarada ah naftiisa, isaga naftiisa tihi baa haysta oo meel u socdo iyo meel ku socdo ma yaqaan. Marka yaa ma aragta, soo ma habboona in la baraarujiyo dhalinyarada, guurka lagu baraarujiyo si fitnada iyo hagaagooda iyo horumarintooda looga shaqo?
Bismillah, waa runtaa, runtii waana arinta ugu weyn waay. Waxaa culammada weligood waxay sheegaan qofka waxaa lumiyo waa laba arrimood: mid waa shahwo, midna waa shubho. Hadda intii hore o dhan waxaa moodaa fasalka hore o dhan inaan ka hadlaynay shubahaadki iyo macnaa qofka waxa maskaxdiisa iyo dhaqankiisa iyo aqoontiisa iyo diintiisa iyo waxa luminaya.
Kan marka waa baarti kaloo haddana iskiis u jira oo intii oo kale u baahan. Laakiin waxaan kusoo koobaynaa, waa saa u sheegtay, guurka haddaan la dedejinin oo nebiga amarkiisa la raacin oo Ilaahay subxaana wa tacaala xataa wuxuu yihi qoladii aan waxbaysan Ilaahay baa wax siinaya oo xoolahooda macnaa siinaya oo wax u qabanaya. Marka guurka haddaan la fududayn, qof walba annaga Soomaali haddaan horta dhibkana haysto ugu badan waxa waaye, waana dhaqan soo jiray, waa moogta wax hadda maaha. Waalid ilmihiisa guur kula degdego oo guur u raadiyo oo guurkooda ka fikero oo wiil iyo gabar waxay noqdaanba yacni u raadiyo oo u rafto oo macnaa geliyo oo guur geliyo oo meel dejiyo, Soomaalidu waa ku yartahay 90%. Waa laga yaabaa dadkan macnaa in Soomaalideena inta badan waxaas lagama fekero. Annagoo sidaan isaga habqamayna marka sheekadaasna aysan noo joogin baan waxaa nimid marka waddamadanna saa sheegtay, wadankan keliya maahane, meel walbaa internet ku yaalla, meel walbaa telefishinadu yaalla, meel walbaa muxtakidaana u yaalla. Annaga hadda kama hadlayno oo Carabta waxay dhahaan, ma ogtahay, shaydaan yakmun fi tafaasiil. Haddaan tafaasiil lasii galmaago, shaydaanka halkaas ugu tegeysa. Marka kaas annagoon gelin, qof walba oo bini aadana waa wax ku abuuran inuu helo inuu guursado. Sharciga Islaamka saa annaga aan macnaa ee ku cad, naturalna iska ah. Wiilasha marka iyo gabdhaha haddaanan annaga isku guurguurin oo aanaan isku geygeyn oo aanaan qolqol u samaynin oo qolalkeena aanaan wax ka dejin oo aanaan muxuu ahaa ilmahooda la korinin ayagoo waxoodana baranaya, waalid saas u habaysan ilaa laga helayo, waxaa ogaataa Jamaykaankaasaana dhexlaya. Jamaykaankaas ayaa muxuu ahaa iyo wixii kaleeto muxuu ahaa ummado kaleeto ah. Waana ceeb Soomaalida aysan ka xishoonin in gabdhahooda inay iska qoraan meelahaas la iska qoro oo masaajidada ah. Masaajidada la iska qoraayna keenoo kale maaha masaajida muslimiinta oo Soomaal waa wada muslim. Masaajida Soomaalida maaha inta badan meesha iska qoraan. Waxay iska qoraan masaajida dadka kale ay idaareeyaan. Dadkaasna asalka waxaa loogu talagalay dadka soo islaamay oo mujtamacoodii uga soo baxay diin Islaam oo aan muxuu ahaa haysanin mujtamac kaleeto ay dhex galaan ayaa loogu talagalay. Annagii marka muslimka ahayn oo 100% muslimka ahayn oo dadkeena muslimiinta ay sheeganayan inay gabdhaheenna iska qoraan, ha ogaadaan inaan la mid noqonnay dad hadda soo islaamay oo kaleeto oo waalidkii iyo carruurtii uu u dhexeeyo dhaqan iyo diin iyo waxyaalo kala gedisan inay u dhexeeyaan. Marka aniga waan qabaa wiilasha iyo gabdhaha. Qabiil maxay tahay? Qabiil la diidi kara maanta maba jiraba. Qabiilka awalka horeba riwaayadda beenta aan isku sheegaynay waan ogaan, waaba laisku wada dhiibayba dee. Ninka hebel iska dhigaya macnaa wuxuu isku dhiibayba reer hebel, ayaguba ku ceyshooyaa magacoodii. Marka ilmihiisa inuu yidhahda reer hebel gabadhii la socotay ama wiilka uu la socday, yacni waaba wax isdiidayaba. Waana qabaa caruurta Soomaaliyeed xataa inay dabagalaan, ay raadiyaan qabiilka ay ku qoran yihiin, say u ogaadaan inaan Soomaalinimada kulligeed inay isku wada mid tahay oo aysan kala baab ahayn, oo reer hebel maanta haddaa tahan aan kulaha kaasna uu isleeyahay kullina islana. Marka taasna inaan loo magaceedeynin waan qabaa, oon dib loo raacin, oo wixii israbo oo dhallinyaradeena ka mida oo hab islaamiga wanaagsan in loo maro, guurkoodana loo dedejiyo, laguna kalsoonaado inuu Ilaahay uu barakaynayo. Meeshaana qof walba uu helaya wuxuu ku noolaado iyo meel kasta adduunka ee muxuu ahaa ee ka jirta. Midda kaleeto oo hortaagan waxa waaye waxbay baranayaan. Hadda biyo ma cabayna hala dhaho, waxbaan baranaynaa. Su-aal kooma soo maa, biyo ma loo baahno? Biyo ma cabayne, waxbaan baranaynaa hala yihahdo, oo biyaha macnaa kansho uma hayno. Waxaan ka wadaa guurka waxaa loogu baahan yahay oo qofka gaaray cumrigiisa uu ugu baahan yahay siduu biyaha ugu baahan yahay, cunto xataa ma dhahay, siduu biyaha ugu baahan yahay ayuu ugu baahan yahay. Waxaa la rabaa marka in waxna la barto, la guursado, wax la dhalo, wax la wanaajiyo. Ciddii isa soo doonatana aan xoolo iyo lacag lagu muxuu ahaa khasbin. Aroosyada iyo xafladaha beentaahoo la dhigaayo iyo showga inta la isku yimaado, wiil iyo gabar laga yaabo 2 sano inay isyaqaaneen oo saaxiib ahaayeen oo guri soo samaysteen oo muxuu ahaa kuraas dhigteen oo alaab isla soo gateen oo gurigii ay haystaan furihiisii, in inta la isugu yimaado, ree hebel oo dhan imaada, adinkan ree hebel oo dhan imaada, gabadha mana siiseen, waa idin siina, kuwo kale intay istaagaan, nikaaxana noogu dara. Waxyaalahan ku hiqiiqsadoon ku arko moogta, nikaaxana noogu dara, waa idinku darnay. Wiil iyo gabar isla socda, waalidkood dabcan way isla ogyihiin, oo guri isla soo kireystay oo kuraas iyo sariiro isla soo gatay oo isla socda, aabbaha iyo habarta in laba qof kale intay u yeeraan intay isku nikaaxayaan gurigooda ay galaan ahayd.
Lacagtana aanba laga khasaarina meel loo dhigo. Marka riwaayadda masraxiyaadka Soomaaliya aan dhigayno, meelaha la isugu xafladaha waaweyn la dhigayo, taasna waxaan qabaa waxay ay adkeynaysaa dariiqa guurka. Dariiqa guurka qofku ka xumaadana waxaa u dambeeya dariiq xun inuu galo.
Baaraka Allahu fiika, Ustaad Cusmaan. Runtii kala qayb qaadashadu nagala qayb qaatay barnaamijkii maaragta Addiinu Nasiixa maanta intaas ayuu aanu kusoo afmeereynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Barnaamijkana waxaa fududeeyey Masjid Risaala. Waxaan idinkaga tegayaa cabsida Ilaahay iyo towfiiq.
حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان. حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان.